Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Mastoor oo maantay marti noogu yahay Professor Maxamed Xareed Cali oo muddo dheer ahaa bara jaamacadeed, kana mid a qurba joogta Soomaalida, weliba ku nool dalka Switzerland, gaar ahaana magaalada Lausanne loo yaqaano. Professor, kusoo dhawow barnaamijka Martisoor ee warbaahinta Daljir.
Waa dhowahay.
Professor, waxaan rabaa inaan horta bal marka ugu horreysa adiga iyo bulshada iskiin baro oo aad bal taariikhdaadii nololeed, xilligaagii dhalasho, barbaarnimadaadii, waxbarashadaada asaasiga ahayd, arrimahaas bal inaad marka ugu horreysa.
Horta assalaamu calaykum, waa mahadsantihiin inaa halka igu soo dhaweyseen inaana bulshada wax ujeediyo, laakiinse waxaan filayaa Boosaaso wax badan baa halka iyo meelo badan ka jeediyey. Waa filayaa in dad badan ay yaqaaneen. Marka anigu waxaan ahay wax ku bartay oo weligeyba ku noolaa waa meesha magaalada la yiraahdo Kismaayo. Halkaasaan dugsiga hoose, dugsiga dhexe kaga baxay. Waxbarashadaydii dugsiga sare iyo jaamacaddana waxaan ku qaatay Muqdisho, Xamar. Halkaasna waa ka shaqeeyey. Kadibna waxaan ahaa muddo macalin dugsiyada sare. Marka haddii mar baa waxaa dhacday in aan helo minxo aan ku soo sameeyo shahaadooyinka sare, masterka iyo PhD da. Waxaan ku sameeyey masterka wadanka la yiraahdo Britain, khaas ahaan qaybta Ingiriiska ayaan kusoo sameeyey mastereedka. Waa soo noqday, waa shaqeeyey, jaamacaddan ka shaqeeyey. Nasiib aan u helay mar labaad inaan noqdo oo aan ku sameeyo PhD da wadanka Switzerland. Magaalada aan ku sameeyana Neuchâtel ayaa la yiraahdaa, waa gobol Neuchâtel la yiraahdo. Halkaasaan muddo intii wadanku dhibaatadii iyo burburkii uu ku jirana halkaasaan joogay. Burburkii iyo xanuunkiina haddee nin kasta oo Soomaali ah qeyb weyn buu ka qaatay oo xanuunku waana wadahayay. Weliba markaad ka maqan tahay iyo markaad joogto wadanku, markaad ka maqan tahay buu xanuun badan yahay. Marka anigoo halkaas haddana waa ka shaqeeyey wadanka Swiiska dhowr meelood. Waxaan ku soo noqday halka, waxaan shaqadii ka bilaabay jaamacadda East, muxuu ahay, Bariga Africa, University of East Africa, Bariga Eastiga. Tan kalena waxa weeye waa Eastiga Ingiriiska, Eastiga Swiiska. Marka halkaasay ahayd taariikhdeedii. Hadda ma tago, ma joogo oo jaamacadda East, jaamacadda Bariga Africa ma joogo. Waxaan ku noqday wadanka aan ku noolahay, aan deganahay oo ka tirsanahay wadaniyiinta, dadka ku leh wadaninimada, inkastoon marmar ka shaqeynayay. Ugu dambeyntii dhowr bilood waxaan joogay Xamar, haddana bil iyo barra waxaan joogaa Boosaaso. Marka haddee dhowaana waa ka noqonaya.
Waa tahay. Waxaan rabaa Professor Maxamed Xareed Cali inaan taariikh dheer isku soo xiro. Dabcan hadda muddo dheer waxaad ku nooleyd dalka dibaddiisaad ku nooleyd. Asbaab baa jirtay oo dalkii waa laga qaxay, dhibaataa dhacday, dowladnimadaa burburdhay. Xilligii dowladnimada Soomaaliya marka laga tago asaaskaagii, maxaad ka xasuusan kartaa? Xaggee ku noolayd? Xamar baad joogtaan filay.
Wallaahi waa xasuustaa tan iyo wax waa garanayay markaan dhiganayay dugsiga dhexe, intermediate-ka, waktigii dowladdii civilka ahayd ay jirtay. Markaan dhiganayay jaamacaddana runtii waxaan la kulanay kacaankii. Intaasba waa u soo joognay.
Kacaankii baa dhashay, dowlad dabcan military ay ahayd. Ma ka shaqa bilowday waddanka?
Dib waaba shaqaynay, anagoo shaqaynaynaba ahayd. Markaasaa waxaan ku wareegay jaamacadda oo jaamacaddan ka shaqaynaya.
Waa tahay, jaamacadee?
Jaamacaddii qaranka. Hal jaamacad baa jirtay waddanka. Jaamacaddaas ayaa laama lahayd, laakiin laabahu waxay ku ekaayeen Xamar. Waxaa marka sahlay dadku inay helaan jaamacad. Jaamacaddu waxay lahayd ardaygu wuxuu helaya mar haddii jaamacad loo qaato meeluu seexdo, Buugagiisii, waxbarashadiisii, cuntadiisii, daawadii, intaba waxaa u qabtay dowladda. Guryo waaweyn oo badan oo ardadu ay degan tahay ayay ahayd, halkaasna ay ku nool yihiin oo sidii dad gurigooda jooga ay lahaayeen.
Dabcan waqtigaas aad ka hadlaysid hadda oo xilligii dowladdii militariga ahayd ay jirtay, waxaa dadku yidhaahdaa taariikhdaas marka la fiirinayo muddadaas 20 iyo dhowrka sanaa, waxaa jirtay muddo horey dalku usii socday iyo muddo dibidhac jiray. Maxaad ku qeexi kadhaa?
Ma isla
Xilliga militariga?
Waxa weeye 6dii biloodoo hore.
6 sano mise 6 bilood?
Maya, Siyaad Barre waqtiguu qabsaday soo maaha ad ka hadlaysad? 6dii biloodoo Siyaad Barre uu qabsaday, haddee waxay ahayd meel ay ku jirto oo dowladdii hore la khilaafay, qaarkood waa la xiray, qaarkood waa tagay, dadku waxay dhagahay taagayeen. Haddana ciidamaa jiray oo cabsi baa jirtay. Laakiin mar alla marka ay degtay, haddee waxaa la helay nidaam dowli ah oo sida la doonayo waxay ku socdaan, ammaanku jiro, shaqooyinka ay socdaan, waxay kale ay socdaan. Ha la yidhaahdo dimuqraadiya ma ahayn ama waa cadaadis baa jiray, military waa jiray, laakiin dowlad socota oo nidaamsan oo wixii loo baahan yahay in la dhiso la dhisayey, la qabanayay. Jaamacaddan inta gooroo la ballaariyey la ballaariyey lama ahayn. Waxa weeye intii uu wakhtiga hayay, Kismaayo oo magaalo qaniya ma lahayn dugsi sare, Beledweyne ma lahayn, Baay ma lahayn, inta kale ma lahayn. Wakhtigaasaa dugsiyada la dhisay. Waxa kale oo lagu horumaray oo wadanka wax lagu dhisay, waxaa jiray wax la yiraahdo iskaa u qabso. Shacbiga ayaa la yirahdo waa inaa wax qabsataan. Marka waxyaalo badan oo runtii dowladnimo amarkii la kala qaadanayo, sida ay u soconayaan, xagga musuqa ah uu aada uga yaryahay ayay ahayd. Marka dowladdaasu runtii wax badan oo wadankan hadda ku naaloonana ay qabatay, jidad ha ahaado, muxuu ahay, furdadan oo la ballaariyey, tan halka laga dhisay oo magaciisiga, jidkan hadda, jidadkan ka soo baxaya ilaa Gaalkacyo ilaa maraya Hargeysa, haddee waktigaasaa la dhisay. Marka waxaa wax dhismaa hal kale haddii loo fiiriyo, waxaa jirtay cabsi oo dad badanoo aan loo ogolayn inay ka hortagaan.
Waa gartay. Markaas laga hadlayo horumarka iyo infrastructurekii dalka iyo dhismayaasha kaabayaashii dhaqaale iyo wixii la xiriira, waxaa dhinaca kale socotay in dadkii ay xorriyaddii meesha ka maqan tahay, shuruucdii lagu shaqaynayay la laalay, wadankii ciidan uu gacan ku hayo oo uu kooban yahay, xorriyadda qowlkii uusan jirinin. Taas iyana xanuun la dareemi kara maayo.
Waxaa dhici karta markii hore, 6dii bilooda hore waxay ahayd khatar. Waxaa la dhihi jiray nin abwaan oo balaayaha baa wuxuu yidhi, saddex buu sheegay: afkaaga hayso, Afgooye tag, Afweyne. Saddexdaas baa ku baxsan kartaa. Afkaaga waa inaa haysataa. Afgooyaa tegaysa, afka haddii lagu geeyo waa meeshii laysku xiri jiray. Haddee Siyaad Barre haddaad isu dhiibto oo kacaankaa isu dhiibtana waa bar nabadgelaysa, laakiin haddaad gasho, muxuu ahay, mucaaradnimo iyo waxaas, waa meel baa lagu yeelaya. Taasi way jirta, laakiin markii dambe ummaddu ay garteen waxyaalo badan baa socday oo runtii waxa hadda Soomaaliya lagu ammaano oo maamulka lagu ammaano waa 250,000 oo Soomaaliya baa naftooda la badbaadishay.
Xilliga abaaraha.
Xaabilkii abaaraha. Haddayan habka ahaan lahayd, waa waxa hadeer lagu ceebay oo beled lagu siiyey. Tan kaloo ka fiican waxa weeye, maantay qof kasta oo tuulo jooga magaciisu waa qori karaa, waraaq yarna waa soo dirsan karaa. Af Soomaaligii tuulada loo diray dadki. Mar baa la xiray waxbarashada, 6 bilood ayaa la yidhi tuulo kasta hala tago, dadka hala baro af Soomaaliga. Markaa waxaa la bartay qofku inuu afkiisa qorto. Taasi wax weyn bay ahayd. Dadka halkaa la geynayo wax weyn bay ahayd, waa la isdhex galay. Wiil Xamar Weyne aan ka bixin ayaa waxaa la geeyey tuulo haddee wuyan weligiisba arkin isagu Afgooyba inuu gaaro maahane meel kaloo Soomaaliya war kama hayn. Meeshii baa la geeyey. Meesha la geeyey waa geel, waa meel geel reer geelle ay degan tahay. Waxaa dhacday marka muxuu ahay geela wuxuu yidhi maxaa ku dhibay? Waxa i dhibay horta waa iska ficneed wallahi, wax la cabaya caano geelka waa ka dhargeysaa, saarabtaa u cunaysaa, marmarkoo sooraa lagu siinaa marmarkoo. Laakiin waxa i dhibay ciyaal suuqa geela, ciyaal suuqiisa edab daran, waa edab daran yihiin kulaha. Ma taqaanaa ciyaal suuqa geela?
Dabcan intii yaryarayd oo ama didisay ama qaankii yaraa ama qaankii yaraa.
Haa, awrtii yaryaraa baa dhagicisiyo nirgihii baa ku soo ordahay.
Si wanaagsan.
Nirgihii markay soo ordaan waxay aday kuu dalayn waa ka cararay.
Si fiican arrintaas baa dabcan u tilmaantay, laakiin markaad fiirisid Professor Maxamed Xareed Cali, biniaadanka waxa ugu weyn oo ay ku naaloodaan waa xorriyaddooda, ama ha noqoto mid hadal ama ha noqoto dhaqdhaqaaq. Marka maamul ciidan ku dhisan uu yimaadana way laalantaa xuquuqdaas. Qofku inuu xorriyad u leeyahay, qofku rabo dooran karo, qofkuu doono dhaliili karo, qofkuu doono bogaadin karo, way laalantaa. Xanuunkeeda ma leedahay taasi?
Waxa weeye waa jeceshahay qofku inuu wax qalad hadduu arko uu ka hadlo, waana wax weyn ka hadalka ka hadlayo. Maantay waddankan Britain ra-iisul wasaarihii hore hadda kan ha jooga maahane kan kale waxaa riday shacbigii jidka yaalo, jidka socday baa isagoo socdaa bay dhaheen iscasil, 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 dhac. Hadda gurigu buu tegay, wuxuu yidhi haddii kuwana ay doortay, kuwiina waxay yidhahdeen iscasil, micnaha waa iscasilaya. Marka shacbigoodu shacbigaa horumarsan way yaqaanin marka hadalka uu yahay wixii hadal ahaa oo is leedahay waxa waa ila qaldan yihiin ma jirin dadaa ula tegayso waxaan ma ogoli. Laakiin annagu markaas jaamacadaan dhiganaynay hadallo kulul baanu ku niri Siyaad Barre oo rag uu ku yidhi maxaad dhulkan Gedo dhul ma lagu noolaan kara maahe, maxaad uga dhigtay gobol ama maheb magaaladaas caasimad uga dhigtay? Sidaa waa la dhihi jiray. Waxaa la xiray niman wadaadda ah. Wadaadada waxaa waa tii la yidhi sinaanta dumarka iyo ragga. Taa marka waa laga xanaaqay. Waxaa jirta aayad.
Arrintaa gobolka hadda Gado aad carabka ku dhufatay, professor, xilligii kacaankay timid gobolnimada gobolka Gedo mise gobolladii hore uga jiray?
Maya, Siyaad Barraa magacraabay waqtigeeda. Gobollo jira ma ahayn, waqtigaasaa la magacraabay.
Oo gobolka Gedo.
Gobollo ma jirin, degmooyin badan baa la magacraabay, gobollo baa jirtay lagu daray aan jiri jirin. Markaas marka laakiin taa waa la yiri, laakiin ma ahayn waa hadlaya waayo waxaasaan diidanahay, madaxweynuhu qaladkiisa waa waxa iyo horta lama taaban jirin odaga.
Sax, taariikh waxaa jirta la tilmaamo marka laga hadlayo habka dowladnimada Soomaaliya, siba dowladdii kacaanka ahayd, waxaa la yidhahdaa muddo ku siman sanado mucayan ah oo tusaale ahaan ilaa 70 iyo dhowrkii laga soo gaarayay dowladnimada xilligii kacaanka waxay dowladnimo kobcaysaa, horey u socotaa, dadaal badan samaynaysaa, dhismo socdo, wadanku kaabayaasha dhaqaale laga shaqaynayo. Laakiin xilliga wixii ka dambeeyey iyo xilligii la galay dagaaladii Etoobiya waxaa jiray hoos u dhac dalka iyo dowladnimada hoos u dhacaysay. Arrintaas
Qaladka ugu weyn annaga aan gelayno dagaal adigoo tabar daran inaad dagaal gasho waa kula gelaya, ciidamadii iyo hubkii aad intaa aruurinaysay baa yaraanaya, in badan baa kaa dhimanaya. Runtii waxay ahayd taas waa lala degay oo Soomaaliya waa la degay labada dagaaloo la galay, waktigii ahayd dowladdii sibilka u jirtay iyo waktigii Siyaad Barreba waa la degtay. Xoog bay u socotay wax dhismada iyo horumarku xoog buu u socday. Dagaalka haddii la galay haddii runtii waxay noqotay dhibaato weyn bay noo keentay.
Marar badan waxay tilmaamaan inuu jiray marxalad sanada ku sinnayd oo dowladnimadii militariga ahayd ay socotay, oo warshadihii waddanka la sameynayey, oo laamiyadii la dhisayey, oo waddanku ay ku sameynayay, iyo xilli ka dambeeyey oo Ilaahay ku roon yahay hoos u dhac ballaaran oo dowladnimadaa jiray ilaa aakhirkii burburka laga yimi. Meelaha qiyaasta waxaa la ilaa toddobaataniyadii, 70 iyo dhowrkii intii la gaarayay dalku horey u socod buu sameynayay, laakiin wixii ka dambeeyey 75 wixii loo gaaro ilaa dagaalkii 77 markuu dhacayay oo kale, dalku dib buu u socday. Arrintaas maxaa aragtidaas?
Dowladdii sibilka ahayd haddee xoor bay ahayd, xisbiyaa jiray, xisbiyadaasaa loolamayay. Laakiin markii la soo gaaray 67-dii baa waxaa dhacay qabiil kasta wuxuu yeeshay xisbi. Waxaa ballaartay qabiilkii iyo wixii iska horimaadkii iyo wixii baa batay. Waxaa samaysmay 90 xisbi oo miduu ahaan jiray hal iyo nirig. Ee waxaad la yaabayso waxaa dhibaatada hadda Soomaalidu ay ka qayliyeen oo xildhibaan baa waxyeelay. Waagaasna waxaa jiri jiray waxa la yidhaahdo dibutaati. Qabiil kastaa dibutaati rabay. Dibutaati waxa la yidhaahdo xildhibaan oo af Talyaaniga deputato lagu yidhaahdo, waa wuxuu Talyaanigu noo keenay oo si Soomaalida u ka qaybiyo habka nidaamka oo wax loo doorto. Maahayna wuu naga kharibay, isagaa kharibnaaba Talyaanigu. Haddeera tan dadkii macalimiinta ahaa waxaan isnaqaanay waxay leeyihiin Soomaaliya waxaa ka dhacay annagaa mas-uulka ah, annagaana khayraadka Soomaaliya lahayn ay naga dhuntay. Marka waxa weeye taas ayaa keentay xoogaa dadkii iyo magaciis iyo taasi waa jirtay. Inta kale waxay u socotay haddee wadan cusub oo dowlad noqonayo, waxyaalo badan dhismaayo ayaa jiray. Waxaa dhacday musuq maasuq baa jiray. Muxuu ahaay, musuq waa badnaa. Taasuna haddee dowladaha Afrika ayay la mid ahayd. Waqtiga Siyaad Barre waxaa jiray dad badan oo mutacalimiina ama xirfado leh ama wax leh ayaa xoogaa caburkii aan la hadlayn iyo caburkii iyo sidii ay iyagu noloshooda u rabeen inay u socoto aan ogolayn oo loo baahan yahay waddanka ka baxay, oo dad loo baahan yahay oo xirfado iyo wax loo baahan yahay ama aqoon-yahana, kuwaasaa ka baxay waddanka. Marka taasu marka mudday qaadatay in la saxo. Waxaa kaloo dhaqankii naga yimi wadamo hanti wadaaga oo badan oo runtii aanu aad iyo aad u kala dhaqan duwannahay, oo xagga caburinta ayaguba u bartay. Oo xataa waxaa dhacday nin laba xidigle ah inuu canaanto nin korneel ah oo weliba labadooduba ay Ruush yihiin. Micnaha xidiglahan, laba xidiglahan wuxuu ninkaa u canaanayaa korneelka ah, kanuu xisbigu ku jiraa, xisbiga hanti wadaaga shuuciga ah buu ku jiraa, labaduba waa Ruush. Markaasaan la yaabnay sidee xidigle.
Waa tahay, laakiin nuxurka hoos waxa weeye xilligaas gacan ku jiray dhowr iyo labaatanka sana oo aakhirkiina dowladdaas waatay ay burburtay. Ma kuu muuqanaysa inay jirtay marxalad korniinsho iyo xilli hoos loo dhacayay waqtigii burburkii 91-dii ka horreysay?
Waxa weeye waddan dhismadiisa si aan aad xawli ku socdo bay ahayd. Waxbarashadu xoog bay ku socotay. Inta dugsi sare la dhisay haddaad ma lahayd, tuulo kasta waxaa loo sameeyey dugsi. Muxuu ahay, jaamacaddana waa fidaysay, waa fidaysay. Ardaduna imtixaan bay ku imaanayeen, imtixaankaasaa lagu qaadanayay, jaamacaddaasay gelayeen. Ardada qaarna Talyaani wax ku baran jireen, qaarna English. Talyaaniga waxaa joogay dumar ama qolo Talyaaniga oo afkii Talyaaniga baraysa say ula socdaan luqadii. Marka xagga waxbarashada beeruhu waa socdeen oo beero badan oo qaybo kala badan oo haddee baa jiray oo beeruhu ay socdeen, dhismuhu waa socday, ciidamadu waa dhismeen oo ciidamo xoog leh oo hub leh bay noqdeen. Ciidamo badda ayaa la jiray oo halkan joogay Caluula agteeda.
Oon xeebaheena sida hadda loo daldasho aan loo daldalan jirin.
Laakiin professor, iyadoo xoog la leeyahay oo dowladnimadii socoto oo horukici socdo oo horumarkii socdo oo jidadkii socdo oo warshadihiisu, hal maalin lama dumin. Ma garan kartaa, bugtadu way soo socotaa, wiiqan baa yimaadaa, tabardaraa dhacdaa, ciidamada kale furfuran baa asbaabaa jiray. Marka waxaad aaminsan tahay 91-kii unbaa la kufay iyadoo dowladnimadu weli ay xooggan tahay oo soconaysa, mise waxaad aaminsan tahay ka hor baa uu soo bilowday wiiqankii dowladnimada iyo awooddeeda?
Dhegeyso, waxaan kaaga sheekeeyey 90 xisbi inay dhigteen oo qabiilkii uu faraha ka baxay oo nidaamkii uu ka macnaha layskaga horyimi halkaas. Marka dowladdii haddaba waxa la yidhahda dowladdii musuqa, dowladdii musuq maasuqa ayaa lagu tala, laakiin waad la hadli kartay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo magaciisiga iyo dadku ma caburayn oo way sheegi jireen oo waa laga xisbi kasta wuxuu lahaa meel iyo raadiyihiisa oo xarun u ah oo xisbi hebel waa ka, xisbi hebel waa ka, kuwa dowladda raacsan, kuwa dowladda kasoo horjeeda, kuwo adigu dhexdhexaada, waxaasaa jiray. Asxaab badan baa jiray. Marka taasoo horta wax caburis la yiraahdo ma jirin. Qoraalka saa rabtaad u qoraysay dowladdii hore oo hadda loo yaqaano dowladdii musuqa loo aqoon jiray.
Inkastoo dadka qaar ay yidhahdaan arrimo musuq sheegaan, isna xilligaas waxaa la yidhahdaa xilligii dowladihii rayidka ahaa iyo
Rayidka waa rayid, kelmadaasaan doonaye, waa dowlad rayidka, dowlad civil ah, ciidamo ma ahayn. Waa jireen jeneraalo, kuwa ciidamada iyo kuwa booliiska iyo kuwa ciidamada xabsiga iyo ciidamo kala badan baa jiray noocaasa. Laakiin tayada ciidamada inta hadda ay noqotay waqtigii Siyaad Barre, ciidamadu markaas waxay noqdeen ciidamo xooga.
Haddaan dowlad ahayn xoog leh, awood leh, dhaqaale leh, Ilaahay duu ku run yahay, la gudboon dowladaha adduunka, ciidankeedu dhisan yahay, maxaa sahlay in la burburo?
Waxa burburka keenay dagaal aanan tabartiisa lahayn, awooddiisa lahayn, uu la jiro kii annaga shalay nala jiray oo Ruushka ahaa iyo Kuuba ahaa ayaa xagga jira naga hormaray. Marka annagu ma waxaan meel dhexaan ku soo baxnay. Maraykanna nama caawini karo, kuwaana nama caawini karo, Talyaanise wax maba caawino. Halkaa waxaa naga hor yimi hadda ka hor damcay inuu isku daro Soomaaliya iyo Etoobiya. Siyaasadda noocaasa Ruushku waxa weeye qofka hal qoliya markuu talinayo dhibaatadeeday leedahay, isagoon Soomaaliya baran ama ay sida isku timi ama taariikhda ka dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya ayuu yidhi Soomaaliya waa isdhexgala, ma suurtoobayso, xag diineed maaha, xag dhaqan maaha, hortiba waa isnacbeyn. Dagaalkii baa dhacay, waxay la saftay wixiina leynayay Kuubay ahayn, wixiina leynayay Ruushku ahaa, hubka Ruushka. Kii ugu dambeysay haddee adduunka dhana waxay ku ammaaneen ciidamada Soomaaliya Karamardha. Ciidamada waaweyn ayaa marmar dhib ku mara, annaga Kaaramarnaa marnay, waa lala yaabay. Ciidamadii waxay galeen Karamardha ayay jabsadeen ilaa ay Harar kor istaageen. Marka ciidamo xoog leh waa lahayd, laakiin ciidamo waxay u baahan tahay muxuu ahay qalabkaaga inaad samaysan karto, qalabka inaad heli karayso, baasiinka inaad heli karayso, dhaqaala kuga taa laguma talagelin. Taasaa wax kasta.
Waxaa leedahay qayb bay ka ahayd in dagaalkii Etoobiya la galo burburka Soomaaliya.
Dee diyaar uma ahayn, diyaar uma ahayn, dhaqaale ma haysan. Waa jirtaa laablakacan wadanka ha la soo celiyo, laakiin haddana annagu ma ku talagelayn Ruushka iyo Cuba oo annaga nala jiray shalay inay xagga hubka iyagii iyo mid ka xoog badan siiyaan Etoobiya. Etoobiya keligeed waa ka adkaan lahayd. Markii ugu dambeysay helikobtero saasa ayaa ciidamadaydii ku soo furay hub.
Laakiin markasta dagaal galayo factors lagu xisaabtamo qayb bay ka tahay, yaa kuu hiilin kara, yaa iyaga u hiilin kara, sidee loo heli karaa, xisaabtaasi ma maqlay?
Markaan dagaalka bilaabaynay Kuuba waa nala joogtay, ciidamo Kuubaanaa joogay oo wax tababaraya.
Ruushkii iyo Kuuba iyo dowladdii militariga baa saadhay iyadoo dagaal gashay.
Hadduu dagaal bilaabay aad garatay inay xagga kasoo horjeedaan, sidee kuula joogaya? Ninka xagga ka dagaalamaya intana jooga ma suurtoobi kari. Annagu maba Etoobiya iyo Soomaaliya keli hadday ahaan lahayd waa laga Waa la jira.
Hadda aan ka hadlayno ku saabsan burburka Soomaaliya asbaabteedii, dad baa ka kordhiya waqtiga inta hadda tilmaamayso 69-ka markii inqilaabka dhacayay baa burburka dowladnimada Soomaaliya soo bilowday oo shuruucdii la laalay oo taladii dalka hal qof lagu koobay. Waqtigaasaa wiiqanku soo dhacay, qoriga la qaatay, ilaa haddana la sitaa. Taa maxaa uga jawaabay?
Tan iyo nin keliya taliyo, haddee Siyaad Barre ma laga hor imaan karin. Gacaankaa socdo halkaas sabab magaciisa haystana af ulama tegi karin, xisbina ma furan karin.
Ha, laakiin laga hor yimaado inaan laga hor imaanin waa option kale, laakiin innaga dowladnimadeeni iyo systemkii soconayay iyo mataqaanaa kobicii in waqtigaas dhaawac gaaray oo bilowday oo qori la qaatay oo dagaal iyo xoog
Waa dhacaysaa, sababtoo ah dad badan oo saraakiishii loo baahnaa oo xoog magaciisiga lahaabaa ka soo horjeeday dowladdan. Laakiin waxa minor, taasu minor bay noqonaysaa, wax yar bay noqonaysaa marka loo fiiriyo Kuuba iyo ciidamo kaa horyimi iyo Etoobiyaano kaa horyimi oo aadan runtii ku talagelin. Taas weeye tan ugu weyn. Soomaalidu ciidamo ka gadooda oo dowladdii ka soo horjeeda oo dagaal bilaaba way dhacdaa, marka way dhici kartee. Laakiin taasu burburka ilaa heerkaasa wixii noo keenay waxay ahayd dagaalka aanu gallay oo loo baahnaa haddaad gelayso in laga talashado, sanad dhan laga tashado. Marka haddee taladaas
Burbur baa dhacay kaba soo qaad, dabcan sida aynu ognahayba. Dadkan dowladaa jiray dabcan innaga ina la mid ah oo waqtiyada iyaguna burburay laakiin iscaymiyey. Dadkeenni markii burburkii dhacay hantidii baa la boobay, dhulkii dowladdaa la galay, waa la bilaqaystay, boob baa yimi. Maxaa sababay dadku inay dalkoodii dib u boobaan?
Labadaa kala saar, Siyaad Barre waqtigiisa iyo dhulka la boobo. Dhulka markii la boobo, Siyaad Barre markuu baxo ahaa oo dowladaasu ay tagtay.
Dowladda markuu budhay, dad shacabkaaba hantidii dowladda boobay oo dukumentigii dhulka, kuwii magaciisii dowladda waxay xog lahayd, wixii oo dhan waa la boobay, waxa warshadihii baa la boobay, wadankii oo dhan baa la burburiyey, waa la diirtay. Dad dalkiisu inay saa sameeyaan hantida iyagu ay lahaayeen, maxaan darre iyaga haysatayba ma wayse ku wacyigashanayna iyagu hantidan ay leeyihiin? Xaggee sababtaasi?
Taasi waxay u dhacday qaar hortiiba dowladda ka soo horjeeday oo maamulka ka soo horjeeday oo saas ah, iyo shacbii xoogaa cabursanaa oo caburkoodii bay waxay ku ayan garanayn dugsigan aad duminayso, muxuu ahay, iskoolkan aad duminayso, isbitaalkan aad qalabkiisa qaadanayso, aan garanayn. Macnaha annaga xoogaa Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dadan waxa wadaninimo la yiraahdo aad ugu liita, aada ugu liita. Waxaan kuu sheegayaa waddanka aan deganahay, haddaad dhagax meel yaalla saa u qaadato, wiilka yaroo ku arkaya wuxuu ku leeyahay, "Maxaa u qaadanaysaa?" Waxaa dhacday laba nin oo Soomaali oo
Laakiin wax lagu shubay oo la fahansiiyey oo la baray oo laga dhaadhiciyey sooma?
Macaankeedana waa la tusay, aqoontii maskaxdiina waa laga sheegay.
Taas inaga ma
Waa ku talagel, annaga ma lahayn.
In dadkeena loo sheego dalka iyagu inay leeyihiin.
Laakiin waqtigii Siyaad Barre, ardada iyo dhallinyaradu haddee nin dhegeyso, waxaad ka baxaysaa dugsiga dhexe, shaqaa helaysaa, saraa ka baxaysaa, shaqa waa helaysaa, jaamacadna waaba automatic. Marka dhallinyaradu waxay ahayd, laakiin maxaa dhibaatada keenay? Muxuu ahay, noloshii baa cirka isku shareertay. Lacagta ugu badan ha lagu siiyo, haddana lacagtii ma tarayso, wax wixii baa qaaliyoobay. Waa dhaqanka hanti wadaagga komunismada oo dadka la caburiyo wey.
Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaa jirta, professor, qacdo la yidhaahdo, tusaale ahaan marka militariga ama dictatorsku ay dal qabsadaan, inta badan dalku way dhisaan, laakiin way yar tahay garaadka dadka in la dhiso iyo maskaxdooda. Makuu muuqanaysaa taasi markaad fiirisid dadkii oo dhulkii ku qamaamay oo guryihii ku qamaamay, warshadihii ku qamaamay oo goobihii dowladda ku qamaamay oo intaa samaynayay iyo dalku military haystay, inay arrintaasi isfasiri karto?
Dhowr
Arrintaas qaacida waxay jirta militariga marka laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa garaadka dadka.
Ma dhisaan, laakiin dalku waa dhisaan, militariga iyo waddamada ay qabsadaan. Marka markaad isku cabirtid arrintii ku saabsanayd in dadkeenu markii dowladnimadii dhacday ay dhulkii boobeen oo warshadihii boobeen oo goobihii dowladda galeen oo wax allaale wixii hantida ummaddu ay lahayd wax la boobay, wax la dhacay, wax la gubay laga dhigay, soo kuu muuqan mayso in dadkaas aan la dhisin iyaga garaadkoodii iyo aqoontoodii, laakiin dowladnimada ay ku mashquushay inay dhulkii dhisto?
Waxa ugu adkaa waxay caburinta wey, qofku isagu iscaburin karin iyo dadkii oo si uga go'naa maamulkaas militariga uga go'naa, oo dad kuwa hadda la dagaalka ku soo qaaday, kuwo kaloo halkan ka waday. Waxaa jira waxyaalahaas. Shacbigana haddee shacbigan waxa la baro ardada iyo magaciisiga kale, shacbigu xoogaa sibuu dhaqaale xun waqtiga, waa waqtigii dagaalka laga soo noqday oo dhaqaaluhu xumaaday oo runtii noloshu ay meel xun gaartay oo saf loo galay rooti iyo sonkor iyo waxaasoo dhibaatada dhacday. Marka meelihii wax lagu ogaa, nin walba meelihii wax ku ogaa, baqaarkii taale, baqaaro waxaa jiray la dhigi jiray cuntada, baqaaro la dhigi jiray wax alla wixii dhismaha, baqaaro la dhigi jiray waxyaalo kaleoo qalabo muhima. Markii ay arrintaasu dhacday oo la yiri Siyaad Barre waa tegey, maadaama dadku baahidii ay baahi badan ay qabeen, waddaninimadana ay ku yarayd runtii, baa waxaa lagu micisay. Qaarna hal qabiilna waa ku jiray, dareen qabiilna waa ku jiray iyo wixii la magaciisiyo. Haddii ha la islaayo, yaa isleynayay? Laba hab qabiil bay noqotay laysmada la isleynayay.
Wagaag, waxaan rabaa weydiiyo, markii dalka burburayay oo Ilaahay ku rumayn dagaaladaas kay bilaabanayay, xaggee aad u joogtay?
Dibaddaan jooga.
Markaa dalka waa ka maqan?
Waa daawanayay.
Waa gartay. Markii dalka burburay dad badan baa dibadda usoo qaxay. Xilligaa maxaa ka qaystay Soomaalidii joogtay Switzerland intaan burburku dhicin iyo markii dambe isbeddelka soo noqday?
Horta markii anigoo halkaa joogtay ay dhacday dhibaatadan ay dhacday, qamtii baa la yiraahdaa ama magaciisii ay dhacday, Soomaalida joogtay way yarayd. London baan tegi jiray, markaan maanta dhan wareegayaa mid Soomaaliya iga soo horbixi jiray. Haddase waa laysjiirayaa oo xataa laysma salaamo, waa la socdaa oo adoo Boosaaso maraya nin kasta ma salaami kartid. Intaas magaciisiga, laakiin markii qof baa imaanaya, labaa imaanaya, aduu ku imaanayaa, Soomaaliyu ku leeyahay, waa inaad geysaa meesha qofka qaxootiga la geeyo. Runtii door weyn intii joogtay, ha yaraadeen tiradoodu, tayadooduna ha yaraado, wax weyn bay dadkii bay soo dhoweeyeen oo meeshuu marayaa, wuxuu imaanayaa, muxuu ahay, meesha tareenka laga raaco waa taagan yahay, Soomaali baan rabaa, waad wadaysaa, waa la soo dhoweeyey. Inkastoo aanu arkaynay wixii dhacaya, annaga xanuunka annaga nahayay kuwa dalka jooga waa ka weynaa. Mar baanan ogeyn ehelkaygii, caruurtaydii, aabbahay, waxaygii meelay jiraan aanan ogeyn, ma la laayay, ma la diray, taba moogi.
Arrinta dibadda war iga dhimay intaana gaarin, waxaan rabay muddo dheer baa dabcan Professor Maxamed Xareed Cali baa waddanka iyo xaaladiisa la socotay, nin oday aad tahay, waddanka wax ku bartay, kadibna dibadda galay. Taariikhda intii aad joogtay dalka, weli cod Soomaaliyeed ma dhibatay oo food aad leeda ma bixisay?
Horta dee waxaa waktigii Siyaad Barre waxaa la dooranayay waa odaga. Dee halkaasaad magac ku qoraysaa doorasha.
Waa saas.
Dib doorasho aniga aan doorasho waxaa leeyahay kaa soo gaay, wallaahi qofkan waxaan u doortay waxa weeye waa qof ku habboon inuu waddanka wax u qabto, waa qofaan ku kalsoonahay. Ma jirin waagaas.
Marka maadaama nin oday oo cimrigooda 70aad ku jira uu dhihi karo aniga weli Soomaaliya cod ma dhiiban mana bixinin, maxaa laga fili karaa nidaamkeeda dowladnimo iyo cod iyo dimuqraadiyad sidee noqon kartaa?
Habka hadda Soomaaliya ay tahay, qabiilkuna uu yahay, kala qaybsanaantana ay tahay, ya aad bay u adag tahay. Waaba waxa weeye maciskaa jira Soomaaliya wax laga qaban karo hadda ma jirto, oo xataa culimmada baa diintii baa dad ku kala qaybsan yahay, firqooyin iyo kala kala yahay.
Annaga waxaan nahay ahaan jiray 100% wax muxuu ahay muslina, wadanka lagu tilmaamo wadaninimada u soo halgamay, u soo dhintay, si sharaf leh ku qaatay baan ahayn. Dad lagu sheego 100% muslim baan ahayn. Qabiilkuna wuu yaraa. Ardadii ama dugsi dhexe ama dugsi sare ama jaamacad aan wada dhiganaynay, waxaan isku naqaanay waa reer Gaalkacyo, waa reer Beledweyne, waa reer Kismaayo, waa reer Xamar, waa reer muxuu ahay Hargeysa, Burco. Marmar waxaa la dhihi jiray Burco iyo Gaalkacyo kuwii waalaa marka la isxifaalaynayo. Laakiin ninkan weli ma isdhihin adigu yaa tahay, ma isdhihi jirin. Dugsiga dhexe, dugsiga sare ilaa jaamacaddii ma aqoon qabiilka.
Waxaan isweydiin leh, Soomaaliya xilligii burburisay 9/1-kii dowlado kalaa jiray oo qaarkood dariska Soomaaliya ay yihiin oo burburay, haddana waqti yar ku kabtay oo ku kacay. Soomaaliya in 30 sano iyo dheeraad weli dowladnimadeeda aysan si fiican lugaha iskugu taagin, maxaa ku macaanin kara?
Laakiin haddii lagu tilmaamo meel daaq fiican oo barwaaqo ah oo aadan dowgiiba marine dow kale aada marto, ma gaaraysaa? Dowgii lama hayo. Ma jirin, ma jirin. Qabiilna lama wadi karo. Musuqaan annagu aanu nahay number one adduunka, intaasoo wadanoo jirta ana lagu tilmaamo number one oo saa uu yahay, ayan jirin xisbiyo xora oo iyagu soo bandhigaya waxa ay wadanka u qabanayaan, dadka ka tirsanna ay yihiin dad mabda'a aaminsan. Ma jiro xisbiya. Habkan hadda aan leenahay oo hadda waxa lagu dooranaya doorasho, anu ma dhihi karo doorasho. Doorasho waxa weeye hadda haddaan inta joogo ama xagga joogo, weligay kaale wax dooro lema dhihin, meel lagu dooranayo ma joogo. Marka taas arrimaha waxyaalo badan baa soo farageliyay, qabiilkii baa soo farageliyay, dhaqankan dhaqanka iyagii ka gedisan. Dadka fiiri, wadan 97 wadan jaamacaday dhiganayaan baa jooga, keligay baana ku ahaa. Waxaan qirayaa dhaqankaygii Soomaaliya waagaas inuu ka fiicnaa kuwii halka aan kula arkay badankooda, 90% dhaqanka ka fiicnaa. Dhaqanka hadda ma jiro.
Hadda rashada dowladnimada Soomaaliya see kulata markaad fiirisid isbedelaa dhacay hadda siyaasadeed, wadanka doorasha ka dhacday, hawl badan baa socotay, maxaad is leedahay rajo qabka dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda see kulata? Dhawaana Xamar baa ka timid.
Shacbigu ma qabaan inay dowlad baxsay, dadka badankiisu. In doorasho dhacday Xamar waa joognay, magaciisigana waxa Xamar ka dhaca ayaa dunida ku fidi jiray, gobolada kale ku fidi jiray. Hadda waa la kala qaybsan. Xamar haddii ayaa caasimadu ahaa, hadday iyadu xumaato, ay jirato, calooshaa xumaato, iyadu ay jiran tahay, ay khariban tahay, haddee meel kalena ma fiicnaan karto, waad saamaynaysaa, waa isa saamanaya wey. Haddee waaga horena lama kala go-anayn oo hadda waxaa la sheegayaa kuwo ayaa waxaa sheegtay, kuwa kanaa sheegtay. Waxaa la sameeyey intaasoo nabadoon, intaasoo suldaan, inta kala qaybsanaantan socota, saa u socota, waxay kuu sheegaysaa rajo xumo, rajo xumay kuu sheegaysaa.
Laakiin dhinaca kale rajaa la qabaa. Waxaa laleeyahay Soomaaliya dowladnimadeeda qor isku dhiib bay ahayd, maalinba meel ha soo joogto, dowladda Carta ka soo bilaabatay, intii ka sokaysay, tii Kenya lagu dhisay, hadda oo dalka gudihiisa doorasha ka dhacayso, laysku dooranayo, xukunkii laysku dhiibayo, maalinba tallaabaa la qaadaya, horey baa loo sii socdaa, gaabisba ha jiro. Taa kuma muuqata miya?
Inay wax jiraan waa loo baahan, wuxuuna jiraan si kasta ha ahaatee. Waata Soomaalidu yidhaahdaan dowlad xun, dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta. Dhibaatada dowlad kasta wuxuu uu samayn lahaa dadkaas. Okay, kan madaxweynaha ma loo daynayaa isagu inuu siduu doonu doono, mase intaa kuwaa ku socdo oo xagga ka duwayo wixii kala duwayo?
Time buu leeyahay dabcan madaxweynuhu, waqti baa loogu talagalay inuu xukumo xukun dabcan.
Wuxuu ku yahay shaqadiisa xafiiska sida isaga u qorshaysan balaankiisa dowladdaas ay yidhaahdaan sidaana wax ku fulinayna, awood ma u leeyihiin ay ku fuliyaan? Ma loo daynayaana?
Dabcan mandate buu haystaaba oo waad dareemi kartaa.
Waynu aragnaa markaynu ka hadlayno madaxda dowladaha, xafiisyay joogaan, maamulaan, iyaga wax amra, iyaga wax soo saara, digrootooyinka qora. Maxaa ka duwan oo ku muuqda?
Waxaa ka duwan habkan qabiil kasta uu wuxuu rabo, wax allo wuxuu rabana uu la tegayo Garoowe.
Ha, qabiilku laakiin dowladnimadeenu ku sansaaban yahay oo nidaamka wax lagu qaybsadaa qabiil ah, xukunka see lagu helaa qabiil ah. Taas dabcan waa wax jiro nidaamka hadda dowladnimadeenu tahay ay ku socoto, dabcan qayb weyn bayba ka tahay.
Horta dowlad shacbiga ah ma aha wasiiro iyo madaxweyne. Kuwaas waa fuliyayaal wixii loo xisbiyaasha ka soo baxay ama bulshada ka soo baxay inay loo xilsaaray inay fuliyaan. Waxaan ku leeyahay nimankaa la doortay inta ay joogaan xor haw noqdeen waxay qabteen. Haddii ay qabtaanna waxaa shacbigu wuxuu dhihi jiray saasnama qabato.
Xamar hadda dhawaan baa ka timi. Xilli baan kugu horreysay oo kugu dambeysay oo dabcan hadda xilligaagan waqtigan hadda aad ka timid aan ahayn?
Wallaahi waxaa igu horreysay waqti la yiri waxaa dagaalamaya dowladda iyo Al-Shabaab. Marka wixii maya, hadda tan hadda waqtigan ka imi bil ka hor. Ka hor waxaa jiray de maamulkii Farmaajo.
Xilligu jiray.
Ha, runtii degenaansha. Waxaa isbedelay dad hab cusub. Habkaa cusub iyo kii hore way kala duwan yihiin, sababtoo ah hadda ninka hadda waxaa jirta wax la bilaabay, dad jiri jiray oo laga qaadayo meel kale la keenay. Taasuna dadka kale waxay keentaa kala duwanaashada. Hadduu qofku uu wax waday oo wax lagu waday, wanaag waday, waa in loo daayaa, lagu taageeraa. Hadduu wax qasaya ama waxbaa qasaysaa, taasa shacbigaa leh. Shacbigiina ma jiro, waa qabiil. Ninka halkaa loo dhiibay oo la yiri waxaa tuulo hebel baa ka tahay, qabiil baa geystay meesha. War ninku dadkiibu gurigaanu gubay, guri kaleu gubay, guri kaleu gubay. Ninkaas waxa loo sheegaa ma aha, ma laha. Wixii ay qaban lahaydba dowladda hadda Xamar ka jirto, dowladdii qaranka ah, waa dagaalkan bay gashay. Dagaal haddaa gashana inta kale waa dib u dhig.
Waa tahay, waa soo gabagabaysanaa waraysigeena. Puntland baa hadda joogtaa. Puntland waxaa ka socda barnaamij dimuqraadiyadda la xiriira iyo doorashooyin golo deegaan. Sidee kula muuqdaan?
Haddaan joogi lahaa ama dad kale weydiin lahaana, intaan jooga ani dana aan watay baa horta mashquul ku ahaa. Marka siday tahay, xisbi baa dad xisbi samaynaya miya?
Ururo siyaasadeed baa la sameeyey, doorasho iyagii baa gelaya, axsaab bay usii gudbayaan, hadda golayaasha deegaanka doorashadooda waa la qabanayaa. Barnaamij noocaasaa socda.
Doorasho haddii oo doorasho waxaa ka horeysa xisbi, xisbiyaal la dhiso. Xisbigaasuna waa inuu leeyahay nin secretary oo xisbigaas isagoo loogu yimaado. Marka hadda waxaan la wado oo dad badanoo dhalinyaro ay wadaan, dee bal ha la arko oo ha lagala taliyo waxay tahay iyo siday tahay iyo siday tahay iyo.
Reer Puntland baa tahay. Puntland muddaad joogtay, waa ka shaqaynaysay, jaamacadaheed wax ka dhigaysay, xoogaal baad u ahayd. Nidaam baarlamaan baa wax lagu dooranayay, dabcan reer lagu soo xilay ama qabiil. Waxaa la go'aansaday in la yidhaahdo dabcan ha la aado bal nidaam dimuqraadiyadeed. Taas adugu aragtidaad ka haysatid iyo in laga gudbo marxaladii hore mid kale loo tallaabo, see kula muuqda?
Meesha marxalad ha laga gudbo oo dee qof kastoo bini aadana adigaagaas ayaa adigu taa shalay joogta ka gudbaya, reerkaagii baad ka gudbinaysaa, meesha meel kale gudbinaysaa. Familigaas ay ka bilaabataa in wax meel laga gudbo meel kale loo dhiso. Dan guud bay ka bilaabataa, dan gaar ahaanay ka bilaabataa. Laakiin aniga waxaa aan aad iyo aad ula yaabana heerka qabiilku gaaray iyo heebka qof kasta uu wax ku doonayo. Qof kasta sibuu wax u doonayaa, aan sidii guud ahayn oo danta guud aan waafaqsanayn, ma garatay? Marka ha la dhiso, waa ahayd in la dhiso maamul. Hadduuyan jirin maamulka hadda jira ama maamulo ay jiraan iyo inuuyan jirin, inuu jiro, inuu jiraa danta ku jirtaa, ma garatay? Laakiin haddana waxa weeye waxa in la istaadhigareeyo, in waxaas la samaynayo loo yeero dad laga tashado, soo dejiya wixii nidaamka oo waxaanu waasaan waasaan waasaan. Hadda waxaad tiri wadamaa hormaray, Wadamadaas waxay u yeerteen dad aqoonta u leh oo ajnabi ah iyo kuwoodii wax yaqaana u yeerteen. Wixii baa la dejiyey, halkaa ha lagu dhaqaaqo, hadday wax ka qaldan yihiinna in la saxo. Haddee annaga saas ma yeelin, waa layska orday.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Professor Maxamed Xareed Cali oo maanta nagu soo boqday stuudiya Daljir magaalada Boosaaso oo aan warays la yeelan.